Horta waxaan u malaynayaa caawa very emotional baan ahay. Waan faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Marka haddii hadalku iga googoohayla yaabina. Marwada koowaad ee runtii aanu giddigayo ku wada dayno, Marwo Edna Aadan Ismaaciil, wasiirka aniga madaxaygii, Wasiir Hinda Foosiya, macallimiinta qaaliga ee Jaamacadda Hargeysa, marwooyinka jooga ee xisbiga ka jooga, dakhaatiirta kale, hablaha sharafta badan, bahda miidiyada, giddi horta waa salaamantiin. Markaan idin leeyahay emotional baan ahay, literally emotional baan ahay, waayo caawa waxaan xasuustay mar haddii ay fadhido Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo sidaas oo kale markaanu qalin jabinaynay, sidaa caawa u faraxsan tihiin aanu u faraxsanayn intayadii markaa imtixaanka baastay. Runtii qalbi furan caawa ayaan runtii idinku tahniyadaynayaa giddigiin. Waa la hadlay oo si wanaagsan oo qiimalaa loo wada hadlay, waa laydinla dardaarmay, si wanaagsan baa laydinla dardaarmay. Anigu keliya waxaan leeyahay inaa xasuusnaataan inay dumarkeennu yihiin dumar xishooda marka ay fooshu qabato, aan is-sheegin, inta hore oo dhan aan is-sheegin. Waxaan idinkula dardaarmayaa had iyo jeeraale iyagoo dibintooda qaniinsan ayay ilmuhu soo dhaafaa, inaad dhididka ka masaxdaan, dhididka ka masaxdaan ta miyiga joogta, ta idinku timaada miyiga laydinka keeno, taa ugu tagtaanba inaad qaboojisaan, aad qalbiga u qaboojisaan oo ay arkaan inaad naxariis leedihiin. Kelmaddaa keliya naxariisun baan idinkaga tegaya, inaad qalbigana u fartaan, aad naxariis u yeelataan, oo sidii laydinku soo tababaray ee quruxda badnayd ee cilmiga u soo dhigateen ugu shaqaysaan. Waxaan marka hore iyo marka labaad iyo marka saddexaad ba u mahadcelinaya waalidkiini idin barbar taagnaa ee muddada dhan idinkana idin barbar taagnaa ee idin soo dhisay ee sida quruxda badan la idiin soo dhisay ee cilmiga idin soo baray, macallimiintii halkii ka sii qaaday ee idin gardaadisay, iyaguna aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaan leeyahay Edna Aadan Ismaaciil, doctooradda, aniga iyo walaashayba macallimad bay noo ahayd. Ilaahay baa mahad leh. Isbitaalkii way xasuusan tahay Martini iyo Digfer oo Adna dee dhalinyaro ah, dhalinyaro ah oo dhalinyaro ah, sidaa ay noo daba taagnayd maanu ka soo baxnayn adduunyadana maanu shaqo tagneen haddii aanay iyaduna soo tababarin. Sacuudigaan ka soo shaqeeyey, Imaaraadkaan ka soo shaqeeyey, Maraykan baan ka meelaanan ka soo shaqeyni ma jirto. Shaqadaana waxaan Ilaahay ugu mahadinaya, Ilaahay ka soko ugu mahadinayaa caawa Edna Aadan Ismaaciil. Idinkana waxaan idin leeyahay Khadra iyo hablihii la mid ahaa ee Adna ee caawa halkan iyagu jooga, madaxda dhan ee sharafta leh iyaguna jaamacadda ayaynu u mahad celinaynaa inay iyaguna tallaabada qiimaha leh qaadeen idinku garab galeen. Aad iyo aad baan idin taaniyadeynayaa. Insha Allah bismillaahi alkariim waa idin sugaya sheegi markaad meelaha aynu ku kulanno, waxaa idin odhan waxaanu ka midnahay 25kii hablood ee la dardaaranteen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.